Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal xalay ilaa Isaaki ka soconaya degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, kaas oo dagaalka xoogiisa la sheegay inuu ka soconayo bartamaha magaalada. Ciidamada dowladda federaalka ayaa degmadaasi dib ula wareegay kadib markii ciidamada Jubbaland waa berigii hore ee waa xalay saqdi dhexe ay soo galeen magaalada, kadibna ay la wareegeen dhismayaasha ugu muhiimsan ee magaalada, kuwaasoo istaraatiiji ahaana ahaa kuwo si weyn ay ammaanka magaalada kaga ilaalin kareen. Waxaa la sheegay in ciidamada Cabdirashiid Janan xalay saqdi dhexe ay duulaan kusoo qaadeen magaalada ay u suurto gashay inay la wareegaan xarunta degmada, saldhigga booliiska iyo weliba xarumo kaloo ay ku jiraan daarta dheer ee Hormuud ee halkaasi ku leedahay oo bartamaha magaalada. Ciidamada kumaandooska ee Gorgor ayaa door weyn ka qaatay dagaalkan oo la sheegay dib rogaal celin ahaan ay ku biireen dagaalka, taasoo keentay in ciidamada Cabdirashiid Janan guud ahaanba mar kale laga saaro magaalada. Ciidamada kumaandooska ee Gorgor ayaa door weyn ka qaatay tallaabada ciidamada dowladda ay ku difaaceen gacan kuhaynta degmada. Ciidanka Gorgor ayaa ah ciidamada Jubbaland ee ku qasbay inay dib ugu laabteen gudaha Mandheera markaa loo eego markii hore oo la sheegay in ciidamada uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland ay magaalada si awood ay kusoo galeen, ayna u suurto gashay in kalabar magaaladu ay gacanta ku dhigaan, gaaraan dhismayaasha ugu waaweyn ee magaaladu ay ka dagaalamayeen waa berigii hore saaka ciidamada Jubbaland, gaaraan xubnaha uu horkacayo Cabdirashiid Janan. Laakiin ciidamo gurmad ah oo la sheegay in kuwa Gorgor ayaa gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, taasoo keentay in weji kale isku rogo dagaalka. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka Gorgor oo ka yimid degmooyinka kale ee dariska laha Beled Xaawo ay suurtagal ka dhigeen in guud ahaanba dib u celiyaan ciidamadii uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Wararkii ugu dambeeyay haddan Hilan ayaa sheegay rasaastu ay ka dhaceyso meel banaanka ka ah magaalada Beled Xaawo oo rasaasta dagaalka laga maqlayo. Wararku waxay intaa ku dareen in ciidamada Kenya xalay ilaa isaakii madaafiic ay ku garaacayaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Godob. Madaafiic xoogan ayaa kusoo dhaceysay guryo kamid ah kuwa ku yaala magaalada Beled Xaawo iyo xaafado kamid ah. Ila deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka Gorgor oo ku sugnaa meel sare ay dib usoo galeen magaalada, taasoo keentay in qudhoodu ay dib u riixaan ciidamadii Jubbaland. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamada Gorgor tiro madaafiica qudhooda ay ku garaaceen magaalada Mandheera oo gacanta ku hayaan ciidamada Kenya. Saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan afafka hore ee Beled Xaawo ayaa sheegaya inay qorsheynayaan in gudaha u galaan magaalada Mandheera ilaa iyo amar dambe oo dowladuna ay sugayaan. Sidoo kale warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland abaabul dagaal ay ka wadaan ayna meel duleedka ka ah magaalada la yirahdo Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi Gedo. Guud ahaanba gobolka Gedo ayaa u muuqanaya mid aada u qasan marka loo eego dhinacyada xoogan. Dhanka kale waxaa soo baxaya khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muuqaalo ay duubtay ay soo bandhigaysay, kuwaasoo dowladdu ay ku sheegtay inay ahaayeen ciidamadii Al-Shabaab, waa ciidamadii Cabdirashiid Janan ee duulaanka xalay soo qaaday, kuwaasoo suurto gashay in gacanta lagu dhigo. Sidoo kale caruur badan oo dhalinyaro ah ayaa la arkayay, kuwaasoo inuu waxyeela kasoo gaartay madaafiicda ku dhacaya guryaha. Aabba dhalay ilaa shan caruur ayaa waxyeela kasoo gaartay, kaasoo isna warbaahinta kasoo muuqday. Dowladda federaalk ayaa xalay isla sidoo kale Kenya ku eedeysay garaan jabhadda hubeysan in ay weerar ay kusoo qaadaan degmada Beled Xaawo, jabhadaas oo ay sheegeen inay soo abaabushay Kenya. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo uu soo qoray wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu yiri: jabhad hubeysan ayaa soo weerartay magaalada Beled Xaawo, dowladdu waa iska difaacaysaa. Si kastaba dagaalka ayaa si goosgoosa weli kaga soconaya meel duleedka ka degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, waxaana lasoo warinaya in waqti walba ay isbedeli karto xaaladda gobolkaasi. Ciidamada Gorgor ayaa la sheegay in dagaalka ay ku biireen, waana tan keentay in isbedel uu ka dhaco. Haddaba dhinaca kale isla Jubbaland ayaa si kooban kaga hadashay arrintan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo u waramay BBC da ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyay dagaalka Beled Xaawo ka soconaya ee u dhexeeya ciidamada Janan oo hogaaminaya Jubbaland iyo kuwa dowladda. Maxamuud Sayid Aadan oo markii hore shaaca ka qaaday in dagaalku ahaa mid lagu soo qaaday ciidamada, balse uu sheegay inay iska difaaceen ciidamada daraawiishta Jubbaland ayna u suurto gashay inay qabsadeen magaalada. Iska caabin kadib waxaan soo galnay magaalada, hadda waxaan ku sugnaa magaalada, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka oo BBC da goor dhaweed u waramay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in ciidamada ammaanka ay la wareegeen xarumo muhiima oo ku taala gudaha magaalada Beled Xaawo iyo saldhigyada. Marka uu wareysigani bixinayay ciidamada Jubbaland waxaa lai sheegay inay ku sugiin.
Xarumo iyo saldhigyo muhiima oo ay ku leeyihiin magaalada Beled Xaawo. Maxamuud Sayid Aadan oo hadalkii sii wata ayaa xusay in dagaalka xoogiisa uu ka soconaya bartamaha magaalada, welina rasaas ay dhacayso. Xaaladda magaalada ayaa aada u cakirin helista macluumaadyo saxa, waxaase xogihii ugu dambeeyaan helay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo rugaal celina ay qasab ka dhigtay in magaaladu gacanta dowladdu ay kusoo noqoto oo ay markii hore ay la wareegeen ciidamada Cabdirashiid Janan. Waxaa sidoo kale soo baxay xogo ku saabsan in ciidamada Kenya ay dhanka madaafiicda ay ka taageerayso ciidamada Jubbaland oo tiro madaafiica oo aada u xoogan inay ku dul hoobanayaan magaalada. Wixii war ay kusoo kordha xaalada Beled Xaawo, dagaalada soconayana, saaxiibyal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaase muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya qudheedu ay guule ka sheegatay dagaalkaasi. Wararkeena kale waxaa qaybka dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ka hortagto hub culus oo la doonayay in dalka lasoo gelisay, khatarta amnihii ay usii socoto. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in hay-adaha ammaanka ay ka hortageen hub sharci darra ay rasaas la doonayay in si sharci darraa lagu soo geliyo dalka, kadib xogahan ay heleen laamaha ammaanka. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in haatan waa arrintan ay ku lug leeyihiin hay-ado ajaaniiba oo dalal shisheeya, islamarkaana dadka Soomaaliyeed la doonayay inay isku laayaan rasaasta iyo hubka, islamarkaana dowladda federaalka ay heshay xogaha kadibna ay ka hortagtay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay xog muhiim ah ay heshay hay-adaha ajaaniiba iyo kuwa shisheeyaa in dadka Soomaaliyeed oo isbahays waa dadka Soomaaliyeed oo ishaysta ay doonaya inay ka faa'iidaystaan oo ayna isku dayeen in hub iyo weliba rasaas sharci darra ay soo geliyaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayadaan haba yaraatay aan loo mareynin sharciyada dalka u yaala ama ogolaanshaha hayadaha kala duwan ee xukuumadda federaalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in qorshaha dowladdu ay u aragtay arrintaas duulaan cad oo lagu soo qaaday madax banaanida dalka, lala doonayo hubkan shakhsiyaad kooban gacanta loo geliyo. Wax kasta oo qalqal gelin kara nabadgelyada iyo xasiloonida dalka waxaynu u aragnaa duulaan lagu soo qaaday madax banaanida iyo xasiloonida dalka, mowqif adag ayaana ka qaadana arrintan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale shaaca ka qaaday inay nidaamkan iyo weliba hubkan sharci darrada ay ku eedeynayso wadamo badan oo maalgeliya dadka ka aragtida duwan dowladda federaalka. Sidaas darteedna waxa ay dowladdu ay ku guudisay in tallaabo walba ay qaadi doonto si looga hortago dadka dhaawacaya qarannimada Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa ay dowladdu ay sheegtay in haatan ay wado baaritaano dheeraad oo ku saabsan hubkaasi, ujeedka laga lahaa iyo cidda loo waday intaba. Xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay baaritaan ku haysaa oo hubka culus ay rasaasa sharci darrada ee dalka lasoo geliyey, meesha loo waday, cidda dalbatay, ujeedka laga lahaa, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka qoraalka kasoo baxay dowladda. Si kastaba arrintan ayaa kusoo aaysa iyadoo haatan lagu guda jiro marxalad kala guur ah, dalkanu wajahayo khilaaf aada u adag oo sabab u ah marxaladda doorashada. Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen waxaa lasoo warinaya inuu ku fashilmay qorshihii dowladda ay u xilsaaratay ah inuu bilaabo doorashada xubnaha aqalka sare. Waxaa weli ismariwaa adag uu ka taagay doorashada 2021, waxaana fashilmay ama fashil ku yimid qorshihii dowladda ee ahaa in la bilaabo doorashada aqalka sare ee dalka maamul goboleedyada. Sida uu ogaaday janaalkeena, qorshaha dowladda ayaa waxa uu bilaaban lahaa in doorashada la doonayay in la qabto si isbedel ugu yimaado khilaafka iyo muranka doorashooyinka. Dowladda ayaana maamulka Koonfur Galbeed u xil saartay inuu noqdo maamulka ugu horreeya ee bilaaba doorashada aqalka sare, iyagoo ay ku xigi lahay labada maamul, Hirshabelle iyo Galmudug. Laakiin qorshaha Villa Soomaaliya ayaa u muuqanaya mid guud ahaanba dhicisoobay. Fashilka ku yimid qorshaha Farmaajo ee doorashada ayaa waxaa loo aaneynayaa cagajugleen xoogan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kala kulmay xubnaha beesha caalamka, taasoo sabab u noqotay in guud ahaanba doorashadu dib u dhigo. Laftagareen ayaa diiday in doorashada uu ka hormaro, isaga oo ka cabsi qaba in haddii sidaas uu sameeyo in culeys xoogan uu kala kulmo beesha caalamka. Sidoo kale Laftagareen ayaa dareensan in Galmudug iyo Hirshabelle ay ka diideen madaxweyne Farmaajo dalabka inuu bilaabo doorashada aqalka sare, maadaama xubnahaasi ama labadaasi maamul ay kasoo jiidaan siyaasiyiin waaweyn oo beelaha Hawiye ku jira, kuwaasoo qaybka musharaxiinta. Madaxda dowlad goboleedyada ee taageersan dowladda federaalka ayaa markan u muuqanaya kuwa wajahaya cadaadiska beesha caalamka, taasoo sabab looga dhigayo in qorshaha Villa Soomaaliya ah in la qabto doorashada aqalka sare guud ahaanba meesha ay ka baxday. Safiirka Soomaaliya ee Mareykanka Donald Yamamoto ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaalida in si wadajir ay ugu shaqeeyaan doorashada. Yamamoto ayaa siyaasiyiinta ugu digay inaan la qaban doorasho hal garab ama hal dhinaca, asagoo safiirka ku gacan seyray dalabka dowladda. Dhinaca kale, James Swan oo Dhuusamareebtiga ayaa la kulmay hogaamiyaha Qoorqoor.
Waxayna ka wada hadleen arrinta doorashada. Isla James ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxaase beri la sheegay inuu usoo gudbi doono magaalada Kismaayo si ugu dambeyn xal lagu gaaro muranka la xiriira doorashooyinka. Magaalada Muqdisho haddii aan eegnase, banaanbaxyo ayaa ka soconaya oo ka dhanaa madaxweynaha Soomaaliya. Dadka ayaana banaanbax dhigaya. Banaanbaxan ayaa wuxuu ka soconaya xaafado kamid ah degmooyinka Wadajir ee Dharkeelle ee gobolka Banaadir, waxaana dhigaya qaar kamid ah dadka ku nool degmadaas oo lasoo abaabulay. Dadka banaanbaxyo dhigaya ayaa u badan haweeney, caruur, waxayna wataan boorar ay ku xardhiin sawirka madaxweyne Farmaajo oo lagu qoray eryo ay ka mid yihiin "Dhalinyaradii aad geysay Eritrea meel ku sheeg Farmaajo, qarandumis iyo Eritrea ayaa dalka gacan u gelisay." Qaar kamid dadka banaanbaxay dhigaya oo warbaahinta waxay u sheegeen ama ay ka codsadeen madaxweyne Farmaajo in dadku soo horistaago, islamarkaana uu sharaxo ciidamada halkaasi la geeyay tiradooda iyo inta dhimatay iyo weliba dowladda Soomaaliya waxay ka og tahay doorkaasi dhalinyarada halkaasi ku dhammaaday. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in dagaalka ka dhacay dalkaasi Itoobiya ay ka qeyb qaateen, gaaraan waqooyiga Itoobiya, jabhadda TPLF lala galay. Waagaag saaxiibyaal, ee warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maanta. Saaxiibyaal, wanaga intaas. Waxaase naga xasuusinaa dagaalka ka soconaya Beled Xaawo, iyo haddii ay war ay kusoo kordhaanba wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Saaxiibyaal, wararkii maantana waa naga intaas.